Shalay iigu dhaweydo haddaad saanad ila daba istaagi laydeen oo dhaqaale ila daba istaagi laydeen, berrina anigaa dadkeedii haysta 90% anaa ka taliya waqooyiga, anaa ka taliya lixda gobol, anaa ka mudaharaada, anigaygaa idin hor ka mudaharaada, anigaygaa idin hor fadhiya lixda gobol ka mudaharaada. Caawa haddii kaash ii dhiibtaan, ama Turki ka keena, ama dowladihiina ka keena, ama asxaabtiina ka keena, ama alaayiskiina ka keeno, saacad baan Muuse Biixi iyo inta qadiyadda khallafsan aaminsan ba kaga saarayna. One second baa lagaga saaraya. Haddaa maqlaysaa? Gobolka Awdal forno majoro Gadabuursaa gacanta ku leh. Haddaa maqlaysaa? Shanta gobolna anaa ka taliya marka Dhulbaanta laga soo haro. Heer jecel lafteedina saaka dee Soomaalinimo ka hadhi mayso. Etoobiya iyo annaguna waa wada hadlaynaa. Deegaanka anigaa le ee qof inaa qiirootaan maaha ee inaa multi million dollar intaa budget samaysaan halkaa igu dhigtaan bay ahayd. Waryaadhehe, daawashada aad ku daawateen dhul Soomaaliyeed dad noocaasa, nooc kasta way idiin keenaysaa, nooc kasta way idiin keenaysaa. Haddaa maqlaysaa? Shalay toole markuu Cigaal Israa'iil warqadda u qoranayay, Malesna uu watay, waa aragti weeye. Meel daranna waa laydinka dayday iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa NFD bixiyey, ka kalena deegaanadaasuu bixiyey, arligaa iyo dhulkaasuu bixiyey. Kulla finda cinda alwaaxid waa siyaasiyiinta beelweynta Habarawal oo yidhi maxaa naga NFD naga galay? Xaggaana wuxu Garxajis sii ogaadeen maxay ga galay? Go yalla calaa maxaan cunaa, maxaan cabaa baa la yidhaha siyaasiyiinta beesha. Sinjiga Soomaaliyeedna waa la col. Minority hadday taliso, sinjiga Soomaaliyeedba waa la col. Wax lala waxaa ka doodaya saaka abugaadho meelagelaya warragaa Soomaaliya ay taageeraan idinku yidhi, idinkoo saanadiinii haysto, dhaqaalihiinii haysto, dowladdii federaalka iga fadhiya oo dhinac walba iga fadhiya. Soomaaliya ma idinku yidhi taageero oo taageeradiina ila soo berber istaaga? Waar ma idinku yidhi? Saakana anaa igu qasbantihiin inaan ka saaro Muuse Biixi iyo inta la hamiriyo digle. Haddaad damiir leediinna waa garanaysaan ushu halka idinka taalla saaka. Haddaa caqli iyo maskax leediin, halkay wax idinka yaallaan saaka waa garanaysaan. Haddaa maqlaysaa? Shalayna halkuu Suldaan Cabdilaahi ka istaagay, suldaankii gobolka Waqooyi Galbeed ee odaygii Fiqiye Ogaadeenna ku soo raacay, waa garanaysaan halkaanu ka istaagnay shirkii Camp David. Shalay markaa dastuurka Soomaali ay samaysanayseena halkaanu ka istaagnay waa garanaysaanaan idinku nidhi war Ilaah iyo diintiisa aqbala tirahdeen dimuqraadi. Labadii nin ee baxay ee shirgudoonkii dibadda u baxayba beelweynta Garxajis buu ahaa. Haddaba maqlaysaa? Haddaan la taageerin dadka Soomaalida doonaya oo Daraawiish la cunaqabataynayo oo annagiina lagu daawanayo in habeenba Meles naloo soo kaxaysto, habeenba cidna loo soo kaxaysto, war yaadhahen maxaa Soomaaliya aynu isweydiinaynaa idinkiyo dowladihiina idin xulafadahay? War dalka waa la iibinaya, dadka sinjiyadaa laga saaraya. Maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan ku qadeeyaabaa laga sheekaynaya. Haddaad naf leedihiin, Muuse 3 habeen igu qaadan mayso. Hadduu Maraykan soo kaxaysto, wallahi inaanay 3 habeen igu qaadanayn, waayo deegaanka anigaa gag colaadeed bay isu beddelaysaa. Wixii ka dambeeyana dalka dowlad baa ka talinaysa. In la noolaadaa price bay ku kacdaa Soomaaliya. Ee Xasan Sheekh intuu halkaa isoo fadhiistay nabadiinaa ka shaqaynaya, Farmaajo igu dhaha nabadiinaa ka shaqaynaya, nabadayadeedii sinjiyadayadaa ka horraysa inaa nabadayada ilaalisaan. Waqooyi way cadhaysan yihiin. Waar nasabyadayadaa ka horraysa inaanaan ka bixin. Waar inaanaan aidis qaadin baa ka horraysa. Ma caafimaadka iyagaa badbaadiseen? Waar maxaa badbaadiseen oo noo badbaadiseen? Waxaa badbaadiseen waa maxay? 94-kiina dagaal baanu ku jirnay inaan Soomaali la kala goyn ila Cabdiraxmaan Tuure oo idinna iswada leynayseen. Saakana federaal baa noo fadhidaan oo halka kalaa noo fadhidaan oo yaa baase goytaan doonayey? Yaa doonayey aan ahayn beelweynta Habarawal? Cidda doonaysay waa hayo magada Buursaa rabaa, maciisaa rabaa, war maanigaa raba? Soomaali weyn iyo faqash baa laygu yidha 3 sano la daba socde, dalkaba lagugu aamini maaya laygu idhahdaa. War 30 kilomitr baa idin haysta, forna majoro idinku haysta. Habeena Israa'iil warqadu qoraya, habeenna Meles warqadu qoranaya. Waar ma 30-ga nadiifiyaa garan weyde? Waar ma iska saara dadka intii Soomaaliyana deegaankaa joogtaa garan weyde? War dadkan ummaddii adduunkii baabiinaya, fasahaadinaya, ummadda ka qabtaa garan weyde? Ee shalayna 3000 oo ciyaala isku nafgooyey, 7000 oo Soomaaliya halkaa isku lugooyey ee isku mariyey. Aniga xana Dhulbaanta ahay odhan, xana ciidan Somaliland ahay odhane, 7,000 oo wiil bay inay qadeeyaan ay u qowraceen oo ilaa Gadabuursay ka soo kaxaysteen oo dadka loo biraynaya. Ki Cigaanla intaa leeg buu dadka u birayey markuu NFD soo bixiyey, uu Soomaali Galbeed bixiyey isagoo ra'iisul wasaaraha. War halka ay ka dhimatay idaan garanaynin. Majority-ga gobollada Waqooyi Galbeed waa dad Soomaaliya. Badda Nairobi baa Burco lagaga dooday oo Borama lagaga dooday oo Hargeysa lagaga dooday oo laga wada xanaaqsanaa oo dagaalkii habeenkii Facebooka la wada sugay. Ta Kenya matu saaka dalkooda la qaadanaya doodi ka taagantay. Halaysa minkum rajulun rashiid?
Alaysa minkum rajulun rashiid? Haddaa maqlaysaa, intaad leedihiin waa laba beelood. War laba beelood ma nihin, war Soomaali iyo dad kalaanu kalanay. Intaad leedihiin waa reer Sheekh Isaxaaq, war Isaaq iyo reer Sheekh Isaxaaq baanu kalanay. Annagaa Maydh degan oo reer Sheekh Isaxaaqa. Halkanaa sheegaysaan waa meel soke. Annagaa Soomaaliya ee annaga noogu yeedha Turki, oo annaga noogu yeedha Gadar, oo annaga noogu yeedha dowladaha idinla saaxiibka, oo miisaaniyadan dowladda ee Soomaaliya lahay hana la siiyo, oo xadka Puntland ha noo furto, oo dekadda Boosaaso Yeman aanu kala soo degno, oo saacad aanu ku saarnay. Anigay taageera. Anaa saaraya Muuse Suudiyaal xawgii waqooyiga. Anaa lix gobol shacbiyadeedii haystaa. Anaa ku filan ina Biixi. Ilaahay mooyane aadama badbaadin karin oo wallaahi ah. Haddaa maqlaysaa, war supportka keena, taageerada keena, tusaanad iyo tu militariba keena. Muuse Bixi waan saaraya, wuu tegaya, mana tegayo, ma tegayo. Saakaa lagu ballansanaa inuu xeerkii ansixiyo. Meeluu u socdaa ma jirto. In lacaga intuu soo qaatay in halkaa taagnaaduu doonaya wax walwalaaqo, halkaana sibidhidha ka walaaqa Etoobiya. Taxdiis ideologigiisu taa weeye. Iminkaanay early tahay. Hadda taageera. Aniga miisaaniyadda ii shubaanaa lixda gobol Muuse ka saaraya. Wallaahi dadkoo nadiifa haddii arki weydaa waxaan sheegaa waa been oon Ilaahay mooyaane aadam wuxuu qaban karin. Ina Cumar Gallow keen lacagta, Xasan Sheekhow keen lacagta. Dal iyo dad midaysan haddaad doonaysaan, dollarka annaga noo dhiiba. Walaa kursi ciro walaa carri, annagaa fad idiin keeni doona. Confederationna siiya un xaqooda inay qaataan, iyagana wax ka khasaarayne. Annaga noo dhiiba dalka, annaga idiin midayne. Waxay dowladda ka dambaysay Somaliland haddaan caawa Muuse meesha ka saarno, dictatorka meesha fadhiistay, waxa ka dambaynaya waayo ninka maal gashanaya meesha imanaya, meesha arfad warlord isku eryanaya, isna uu iska baxsan oo Jabuutina saa ka geli maayaalku gelaya, isaga u taallaa. That is the point aan idin leenahay annagu. Wareera taa weeye. Ninkana waxaanu ku ogeyn taasay ahayd in reality and in fact taasay ahayd. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Yes, Liban, waad mahadsan tahay. Dhibaatada inagu dhacda waxay ahayd isku maqan lagu maqan kala maqan. Marka inagiibaa isku maqan, waana waa laynagu maqan yahay, waana kala maqannahay.
Si fiican.
Meesha laynooga soo dhacana waa meeshaas sidii aan qabiil qabiil ugu kala baxaynay. Cudud midaysan baan Ethiopia 1964kii iyo 1954kii iyo 1977 aan ugula dagaalanay. Haddii goboladan aad hadda ka hadlaysay aad sheegaysidna, gobolada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed la kala dhihi jiray, labada reer ee ku madhay markii laga soo tago dowlad deegaanka nimanka Absame, markii laga soo tago, labada cid oo ku maratay Garxajis iyo Harti bay ahaayeen, oo 7-7 dhaawacii ugu badnaa ay kasoo gaareen oo guri walba agoontiisu ay daadsanay. Marka markii taas laga gudbo, dhibaatada inagu dhacda waxay tahay qarankii Soomaaliya ayaa waxaa inoo yimi kooxo iyo maamul goboleedyo wax xaraashta oo hunguriga keliya ka hadla, aan dan iyo diin iyo dad iyo dadnimo Soomaaliyeed toonna aan ka hadlin. Marka xalay ummadda Soomaaliyeed, shacabka cusub oo dhan, new generationka kulligood waxbay wada qorayeen oo meel walba way yacni cod iyo qoraal bay ku dagaalamayeen. Marka waa in lagu taageero oo cudud midaysan lagugu taageero. Ninkaas minority-ga oo 30-ka kilomitr degan baa NFD bixiyey, lianna isagu haddii uusan Soomaalida xaraashin keligiis ma noolaan karo. Waxay aaminsan yihiin inaya noolaan karin. Marka waa inay ku noolaadaan dhiigga shacabka ummadda Soomaaliyeed, waa inay ku noolaadaan, waa inay qoorta isu geliyaan dadka, waa inay Garxajisku iyo qolo kale ay isqabsataa, waa inuu Hartigu dhinac iska qabsadaa, waa in mataqaanaa saas la isugu dhaco, waa in Samaroon iyo Ciise madaxa la isu geliyo, waa in koonfurta maaragta qarax la geeyo oo habaan masuuran laynaga soo qaado. Kumana noolaan karno adduunka dhul laysma amaahiyo. Liibana, waad og tahay Yurub say u kala degan tahay. Dalka Norway la dhaho 1905-tii 17 May ayuu xornimada wuxuu ka qaatay Sweden, ay walaalo isku hooyo iyo isku aabe ay yihiin oo isku diin yihiin oo isku eg yihiin. Innaga Ethiopian isku diin ma nihin, iskumana ekin, ma fahanta? Shaqana iskuma lihin. Inagu Soomaali baanu nahay, geel dhaqataynu nahay, xoolo raacataynu nahay, iyaguna waa beeraley, waa dad gaala ah. Gaalna hadduu ku qabsanayo, at least waxaba fiicnaan lahayd haddayba xataa ina xaraashayaan inay dadkan waaweyn oo cadcad inaga xaraashaan baa fiicnaan lahayd. Laakiin nin xun oo injir leh oo ku qaadanaya oo waxbaba aan kuu ogolayn, nolol aan kuu ogolayn, oo kiniisad dhulkaagii ka dhisaya oo ku baabi'inaya oo adiga kaa dhigaya inaad minority tahay. 120 milyan inagoo 22 milyan iskama dhicin karno.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ku taageeraan, waa in meel looga soo wada jeesto, cudud midaysan.
Pointigaagu waa
Dowlad military haddaanu haysanay, dowlad fiican oo dee dadka iyo dalkaba waardiyeynaysaanu haysana. Tii maxaynu ku bedelana? Waxaynu ku bedelana waxa aad maanta arkayso baanu ku bedelanay 20-kaa nin oo nin walba boorso gaara wato oo caruurtiisa.
Waay, aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaasi. Sheekh Isxaaq iyo Isaaq waa laba kala duwan. Annagu reer Sheekh Isxaaq baanu, aabbahayana maydh baanu ku haysanaa, furihiina Muuse Carraa haya. Haddaba maqlaysaa? Markaa dadka Isaaq ku abtirsadaa ayaa Israa'iil warqad u qoraa, NFD na taga. Taasina waa fact meel yaallo oo aan dadku fahansanayn. Hello, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Libano, waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa la socday. Anigu hal qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Halka qodob aan rabaa inuu ka hadlo waxay tahay Qodobka ah in inta Soomaalinimada iyo damiirka uu ku jiro la taageero oo ummadda Soomaaliyeed maanta inta qodobkaa kala hadashay gar bay ahayd, gar baana ugu leedahay, ma fahamtid?
Aan siyaasadda usoo noqon. 22-kii haddii meesha 22-kii markii mudaharaadka aan kula jiray iyo markii aan mudaharaadka kula jiray, maanta waxan ay Soomaalidu ka cabanaysaa miyay dhici lahaayeen maalintii hadday taageeri lahaayeen dadka Soomaalinimada jecel?
Waxaan rabaa ummadda Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed Aad iyo aad baan uga xunna. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed intay maqlaysaa, meel kasta iyo gobol kasta uu joogo, qadiyadda Soomaalinimada leh inaan kugu taageerna anuu diyaar u ahay oo kow ka ahay, iyaguna inay ila qaataan baan ka codsan lahaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Qodobka
Miisaaniyadu soo bixiya, waddadana ii fura, Yamanna aan tago, Muuse Bixi markaa meeshaan ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed gebigeeduba qof waliba ha bixiyo inta ugu yar, dhammaan qurba joogta Soomaali oo dhani qof waliba bajedkiisii barta ha dhigo. 7 sano ninkaa waddada saan uga saaro, habeen iyo maalin maan seexanin. Wax la noocina Soomaali soo mari maayo. Haddaba maqlaysaa? Marka waa fursaddii qudhaata idina haysataan, annaan haysto, aan ka saarna ninkaa intaan adduunyaba u iman, dad iyo xoolaba, price kasta iyo qiimo kastay ku kacayso. Haddaba maqlaysaa? Waxaa ka dhici doonta oo wallaahi ah, qisaasun fiihi xayaatun lakum. Qowm inuu meesha ka baxo nolol baa ku jirta. Fiihi xayaatun lakum, nolol baa idinku jirta. Waala intay garan waayeen dowladdii federaalka soo maray inay farageliyaan Somaliland, inay farageliyaan oo dadka noocaasa ka hor istaagaan. 22-kii haddiina lagu taageeri lahaa, 7000 oo wiil oo Soomaaliyeed Waqooyi Galbeed saaka way u noolaan lahaayeen oo new generation u filan. Lascaanoodna halkaasay fadhidaa, Hargeysana halkaasay fadhidaa, mid wax faa'iideyna ma jirto. 7000 oo wiil baa seefgaroobi lahaa oo Soomaaliyeed. Yaa laayey? Waa dayuuskayna Biixi. Qaar uu xagga ka kaxeeyey iyo qaar uu xagga kusoo laayey. Haddaba maqlaysaa? Waa ninkaa maanta aa arkaysaan. Waxaas oo dhani ma dhaceen haddii culays weyn ay saari lahaayeen ku dhaqaale iyo ku military iyo ku siyaasadeed nimankii federaalka fadhiyey ee labadii madaxweyne ugu dambeeyey soo maray, indirect iyo direct weyba. Haddaba maqlaysaa? Xasan Sheekhna intuu halkaa fadhiistay buu heshiis baan la galay, gelinkii dambena warqad baa lagu soo saaray. Haddaba maqlaysaa? Saakana daawadu ka yayo Waqooyi Galbeed walaalaha iyo dhexdiina waxaa nabad baan ugu baaqaynaa. Politics doesn't work like that. Responsibilityga dowladnimada kaa saaran sidaa maaha. Waxaad ku qasbantay waar anigoo ceelka Hargeysa ilaa Ceerigaaba degan inaad igu tidhaahdo hoo, maxaad u baahantay? Haddaba maqlaysaa? Maxaad u baahantay? Taasaa u baahantihi. Politicska iyo siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle inuu maal iyo militariba la dul istaago dadka deegaanada. Politics doesn't work like that. Yaawno haybada ninkii bixinayay miyaa dekadiina bixiyey? Miyuu noloshaadii bixiyey? Miyuu existenkaagii iyo noloshaadii meesha ka saaray? Da maqlaysaan? Halkay haybada martay ilaah waa ku marin.
Halkuu haybada mariyey ayuu inanta ahiyo dowladdiina mariyey. Haybeesoo nin muu ku daray deetana.